Hablaha Soomaaliyeed, haweenka adduunka jira, hormuudkoodii bay noqdeen.
Bismillah, alxamdulilah. Soo dhawaada asxaabta meel walba joogtaan. Channelkan laga daawanaysaan waa Hanad Saakow. Waxaa in leeyahay maanta waxaa waaye challenge cusub ayaan soo bandhigi doonaa insha Allah duulaadmo. Waxaa ila joogta asxaabteeda, ayagaa iskeen bari doonaa insha Allah, qof walba magaciisa iyo maxaa lahay wuxuu yahay insha Allah duulaadmo. Kusoo dhawaada in leeyahay saaxib, soo dhowow.
Oo ku dhowahay saaxiib Hanad Saakow, channelkaaga oo ku dhowahay. Magacayga waxaa la Maxamuud Aadan Nuur. Marka waa ku dhowahay saaxiib channelkaaga aa wadan, insha Allah waan isla wadaagi doonaa. Horta isbarwaraa saaxiibay.
Assalaamu calaykum asxaabta qadarinta mudan, waa anigoo ah Cabdulaahi. Marka waxaad nagala soconaysiin waxaa waaye Hanad Saakow Official nagala soconaysiin. Mideeda kalena magacayga oo saxa idin sheegay waa Cabdulaahi. Marka la socda asxaabteyda qadarinta mudan, waxaan u wareejinaa saaxiibkeyga Muha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waan idin wada salaamayaa, anigoo ah Maxamed Deeq. Waan ku dhowahay Hanad. Subscribe saara Hanad Saakow, insha Allah waxyaalo badan cusub aan idiin soo wadnaa. Saaxiibkay usii wareejinaya.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin salaamay walba adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Intaas kadib maanta waxaan marti unahay walaalkii Hanad. Dee waxaan leeyahay subscribe, share, inta waxaan la dhaafinaya noo saara.
Insha Allah waxaan weydiin doonaa, inkastoo aan dadka maxaa la wada salaanay, maanta waxaan weydiin doonaa qof walba macnaha uu fanaanku jecel yahay iyo heesta uu macnaha uu ka jecel yahay fanaanka, heesta uu qaada, heesa badan uu qaada fanaaniinta. Nin walba waxaan weydiinaynaa insha Allah hees fanaanku taageero iyo heestii oo isaga fanaankaas qaado uu jecel yahay insha Allah. Waxaan ka bilaabi doonaa saaxiibkeena Mudu. Soo dhawaa ayaan leenahay saaxiibkeena Mudu. Waxaa lagaa rabaa fanaankaa jeceshahay iyo heestii asaga qaada insha Allah. Soo dhowow.
Brother, horta waa ku dhowayniyo. Nin walba horta waxaa leedahay codkaaga tijaabi soo. Marka diyaar waay brother, aniga horta laba fanaanaan taageera aniyo.
Si fiican.
Marka kee kugu dhuftaa brother? Kuwa hees maymaaga ku heesaya, kuwana waa hees af Soomaaliga teerta marka.
Labadaba haddaa ka gaarayso waa noogu dhufan leed, laakiin hadda kii adi oo aad jeceshahay, yacni aad isleedahay labada qof mid baad jeclaan kartaa, laakiin midka adi aad jeceshahay hadda aad isleedahay ninkaas ama uu wanaagsan yahay labadan qof, ninkaas ayaa noogu dhufanaya insha Allah.
Ay, bistan af Soomaaligan kugu dhufanaa marka. Tan kalena kuu dambeysay.
Noogu dhufo insha Allah.
Asxaaba ila socda dee, cod fiican ma hay.
Fanaanka magaciisa aad marka hore ka bilaabay.
Brother, niyow tan maaymaaydan kugu bilaaba saaxiib. Waa ninka waxaa la Muxdi Maaymaya la waa jeclahayno. Wadankaygu joogaa Baydhowjinaay.
Noogu dhufay, noogu.
Marka adigana waa reer Saako.
Muxdiin anagana waa muu nool yahay horta mas? Asagana intaan ka salaamayna insha Allah. Waxaan leenahay imri dheer, caafimaad Ilaah ku siiyo. Heestiis noogu dhufay insha Allah.
Mana mana ana dhan mana misqantay mana madowiyo meel midow fadhe meel mugdee nakoy magin Ilaahayaa ku gale maana makoo foga.
Wallahi waa hees cajiib.
Intaasaa ka saaxiib, inta kale mar kale dhamaystirayna insha Allah, waqtiga iska yare.
Intaasaa noogu reeba insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa saaxiibkeena Cabdullaahi, isagana soo dhawaan leenahay.
Waan dhowahay asxaabta, maasha Allah. Marka maxaa leedahay saaxiibkii, maxaa?
Waxaa lagaa rabaa fanaanka jecesha iyo maxaa la heesta asaga qaaday, heesihiis hees kamid ah midaad ka jeceshahay
Ani horta niyo brother, fanaaniyaasha iskuma fiicnin, fanaan dhan iskuma fiicnin heesiisa. Marka dee waxa kale ay weydiinaya.
Su-aasha wadanaa saaxiib, saas hadaad waxba qabsan karin daaniyo wax qabsa saaxiib. Waa intaa laegta intaas oo hees dhegeysanaysay.
Ani hees ma dhegeysto wallaahi.
Ay, quraan ma dhegeysata? Quraan ma dhegeysata?
Ah,
Ay, hal aayad noogu
Ayaa noogu dhufo quraanka jeceshahay, sheekha jeceshahay, sheekha jeceshahay iyo
Sheekh maan anaa is jecla quraanka Ilaahay waa bartay.
Ay, bay.
Maasha Allah.
Ku dhufay.
Marka inaan akhrin Ya.
Hal aayad noogu saaxiib. Hal aayad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ya bismillaahi raxmaani raxiim. Marka aniga waxaan isku fiicannahay qur'aanka dhan aan isku fiicanahay, laakiin qur'aanka ha yaraado mise ha weynaado, marka aayad suuradda ha dheeraata mise ha yaraata, marka midda idin saqoonaya. Marka maasha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Maasha Allah, baraka Allah, baraka.
Cadiim waxaa waaye maasha Allah tahay.
Marka saaxiibkeyga u dhiibaaya, marka asagana waxay isku fiican yihiin asaa garanaya.
Ninkan waa Shaaruqan waa.
Wallaahi bilaahi brother, hees iskuma fiicni bro. Hanad, waa mahadsantahay sidaa ii soo dhaweysay. Heesna iskuma fiicni brother. Wax kale iga dalbo aan meeshaan ka sheego.
Okay, waxaan ku weydiinaynaa wax oo yani challenge oo ama wax aad is leedahay ama aad ku fiican tahay.
Talenta aad leedahay nagu qasashay ama waxaan naga qasashay ama
Ama ku fiican tahay
Hees Kiswahili, hees adoon, hees wax walba adiga wax lay keenay.
Walahi sheeko yaraan idin haya, brother. Sheeko yaraan idin haya, brother.
Ma anaga saaxiib hal baa naga dhegeyso. Waxayna sheeko maahan, amba Quraan amba hees, labada mid nooqad. Sheekada dambeysa, saaxiib.
Okay bro, Qur-aanka qaatani.
Quraanka noo.
Wadaada noqoteen ama hay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.